Wadahadalladii u socday Israa'iil iyo Xamaas oo la soo sheegayo in gebi ahaanba ay fashil ku soo dhammaadeen, haddaba waa maxay sababtu? Madaxweynaha Ukraine oo Ruushka ku eedeynaya ka hor intaan xabad joojin la gaarin in ay awood milatari inay adeegsadaan doonayaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo sheegaya in ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Xamaas oo ka hadashay duqeyntii maanta ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen Marinka Gaza, kaasoo dhimashadu ay marayso ilaa iyo 9 qof. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiiba. Muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, warar goor dhoweyd ay tabisay BBC-da qaybta afka Carabiga waxay sheegayaan in gebi ahaanba wadahadalladii socday una socday Israa'iil iyo Xamaas ay ku soo idlaadeen fashil, sida wararku ay sheegayaan. Mid ka mid ah ragga falanqeeyaasha siyaasiyiinta, sidoo kalena aad ugu dhoonduleela dhanka Xamaasna ka tirsan, oo lagu magacaabo Dhakhtar Daariq Fahmi, ayaa waraysi waxa uu siiyey BBC-da TV-geeda qaybta Carabiga. Waraysiga waxa uu ku sheegay in labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, wafdiyadooda ay kala aadeen magaalada Dooxa iyo sidoo kale Qaahira. Dooxa waxaa tegey wafdi ka socda Israa'iil, halka Qaahirana ay tageen wafdi ka socda dhanka Xamaasa. Xamaas wafdigeeda ee Qaahiro tegey ayaa halkaa u joogay in ay war ka helaan dhanka Dooxa, waxaana ugu dambeyn hadda uu Dhaktar Daariq Fahmi uu u sheegay BBC-da dalabaadka dhanka Xamaas iyo is-adkeynta dhanka Israa'iil ee wadahadalka in uu keenay in gebi ahaanba ay fashilmaan wadahadalka, haddii uu sidan ku sii socdana aysan suuragal ahayn in wax natiijo ah ay ka soo baxdo. Waxa uu sheegay in labada dhinac aysan wakhti xaadirkan doonayn dagaal dhaca, inkastoo Israa'iil la leeyahay waxay abaabuli kartaa marka wadahadalka uu fashilmo dagaal ay ku qaado dhanka Gaza, weliba taatikadii hore mid markaa ka beddelan. Dhakhtar Fahmi ayaa BBC-da qaybta Carabida u sheegay in Xamaas ay dalbasho keentay miiska oo ah in la fuliyo wixii lagu heshiiyey oo ay ka mid ahayd wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, halka Israa'iil ay weli doonayso in gebi ahaanba wax walba lagu dhammeeyo wejiga koowaad ee xabajoojinta, taas oo dhammaatay 1dii Maarso, laakiinse ay suuragal tahay markii wax walba faraha laga saaro in Israa'iil dagaalka iyada oo ka beddelaysa qaabkiisii hore ay ku qaado Marinka Gaza. Xamaas oo arrintaas ka warhaysa ayaana gebi ahaanba diidan, waxayna u muuqdaan, ayuu Dhakhtar Daariq Fahmi uu sheegay, in wadahadallada oo sidan u ad adag aysan suuragal ahayn in uu sii socdo, waxaana uu u sheegay BBC qaybta TV-ga Carabiga in wadahadalkan uu fashil markaa ku soo dhammaaday. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushka uu markan adeegsanayo awood milatari oo ka baaxad weyn leh tii markii hore dagaalka uu ku galay. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka in uu raadinayo in goobo laga haystay uu qaab milatari uu ku qabsado ka hor inta aan xabad joojinta lagu dhawaaqin. Sida uu sheegayo Zelenski, Ruushku waxa uu rabaa in uu goobahan xoog uu milatari ku qaato ka hor inta uusan heshiiska dagaalka dhaqan gelin. Waxay doonayaan awood milatari, ayuu yidhi Zelenski oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Waxaan u malaynayaa sababta ay broseeska wadahadalka dib ugu dhigayaan ee saxda inay tahay in ay doonayaan in xaaladda dagaalka ama goobaha dagaalka ee laga qabsaday Ruushka uu rabo in uu awood milatari oo xoog ah uu ku qabsado ka hor inta uusan heshiiska markaa dhaqan gelin. Xalay waxay ahayd markii Vladimir Putin uu soo saaray, daawade, war-saxaafadeed uu ku sheegayo in loo baahan yahay gobolka Kursk ciidamada Ukraine ee jooga inta ay goorigoor tahay in ay isdhiibaan oo ay hubka dhigaan, taasoo keeni karaysa in Ruushka uu la tacaamulo qaab wanaagsan, dalkoodana dib ugu celiyo iyagoo aan wax dhibaato ah soo gaarin. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay qofkii la qabto isaga oo dagaalamayana in loola dhaqmi doono sida argagixisada loola dhaqmo, waa sida uu sheegay Vladimir Putin.
Dhaqdhaqaaqa Ruushka uu wado ayaana hadda dad badan saadaalinayaan inay keeni karayso gebi ahaanba gobolkaas maalmaha iyo isbuucyada soo aadan uu si toosa ula wareego. Ruushka ayaa sidoo kale booqashadii Steve Witkoff si xun ugu bahdilay ee magaalada Moscow oo ah ergeyga Donald Trump. 8 saacadood ayuu Putin ku dhegaystay ninkaasi in uu aqalka Kremlinka uu kula kulmo. Haddaba Zelenski ayaa waxa uu leeyahay dib u dhigista ay heshiiska xabajoojinta iyo wadahadalka ay dib ugu dhigayaan Ruushka, ujeedka ugu weyn waxa ay tahay, ayay leeyihiin, in markaasi ay iyagu qabsadaan awood milatari ayagoo adeegsanaya goobaha imika laga haysto. Xamaas ayaa ka hadashay, daawade, maanta duqeyntii ka dhacday Marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaana Israa'iil ku eedeeyey in wadahadalka xabajoojinta Gaza iyo heshiisyada la damacsan yahay in la gaaro ay arrintan ay samaysay carqaladeynayso. 9 qof ayaa lagu dilay weerar maanta ka dhacay waqooyiga Gaza, khaasatan magaalada Beytlahiya. Halkan waxaa ka dhacay duqeyn lala eegtay wariyaal adeegsanayay kaamarooyinka droniska oo barnaamijyo ka duubayay goobta sida ay tacadiga uga dhacay. Israa'iil oo aan rabin arrinkaas ayaana raggaa beegsatay, iyadoo ku eedeynaysa droniska ay adeegsanayeen in ay ahaayeen nimankaasi kuwo iska soo dhigay saxafiyiin oo aysan saxafi ahayn oo ay ahaayeen argagixiso, taasina ay keentay in ay weerarkan ku qaadaan duqeynta ah. Haddaba kooxda Xamaas waxay sheegeen in wadahadalka ay arrintan dhibaato u keeni karayso, iyada oo laga shaqaynayo wadaxaajood la gaaro ayay Israa'iil ku dhaqmaysaa carqaladeynta wadaxaajoodka, iyaga oo duqeeyey saxafiyiin iyo shaqaale gargaar bini'aadannimo, sida ay war-saxaafadeedka ururka Xamaas ku sheegeen. Waxaana uu hadlay afhayeenka Xasiim Qaasim oo isagu war-saxaafadeedkan markaa soo saaray. Dhanka koonfurta Lubnaan isna diyaaradaha dagaalka ayaa weerar waxay ku qaadeen wax ay ku sheegeen inay yihiin rag ka tirsan ururka Xisbullah ee Lebnaan ka dagaalanta. Israa'iil ayaa waxa ay boggeeda ciidamada ku xaqiijisay in ay weerar ka geysatay meel u dhow xuduudka dhanka waqooyiga, weliba gudaha dalka Lebnaan, iyada oo gaari bartilmaameysatay, gaarigaas oo ay sheegayso in ay saarnaayeen rag u shaqeeya xubinna ka ah ururka Xisbullah, khatarna ku ah ammaanka, iyagoo halkaa ka waday falal argagixiso ah sida ay sheegayaan. Warbaahinta Lubnaan ayaa waxay sheegeen dadkaas in lagu dilay weerar ka dhacay Burji al Maluuk, halkaas oo u dhow waqooyiga xuduudka dhanka Israa'iil. Weerarka kadib waxaa la arkayay gaariga oo dab qabsaday, bas beelay, dadkii gudaha ku jirayna gebi ahaantooda markaasi ay wada geeriyoodeen. Israa'iil ayaana hadda taatikadii hore beddeshay, waxaana gudaha Marinka Gaza iyo gudaha Lebnaan ee aagga Xisbullah ay ka geysanaysaa weeraro diyaaradaha droniska ee wax duqeeya ay geysanayaan ee Israa'iil laga leeyahay. Waxayna ku eedeynaysaa ururka Xisbullah in ay halkaa dhaqdhaqaaq ka wadaan, waana sababta gawaari maalmihii u dambeysay halkaas soo gelaysay oo ku soo laabanaya magaalooyinkaasi ay duqeeyeen, dad badanna ay ku dileen, iyagoo ku eedeynaya in ay fal argagixiso ka samayn karaan oo iyada ay khatar gelin karaan. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.